Qac anoo yaa albaabka ii xidhaa ka dhacday. 25 cisho odaygii hadal waa laga waayay. Sariirtuu ku dhacay ayuu odaygu ku dhacay. Subaxuu soo baxayna wuxuu waan imanaya 3 cisho ka bacdiyey, 18-ka May baan kaga dhawaaqay, idinkuna inankii safaaraddan idiin soo diraya, inankii safaaraddana waan idiin soo diraya. Wadnihii bayteriga lahaa Cabdi hoos buu dhacay. Hem, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay, ka taxadira Imaaraad, yaanu taliyaha bilaysku idiin soo qorin Soomaalida iswaalwaalaysaa. Waxaan haynaa hodheelada waxay ka sameeyaan khamra wasiirada dowladda. Maalintii loo talo 20-ka cisho la waayey odayga. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida Imaaraadka tegaysa, madaxda iyo tijaarta laba waa war adeerow, jiiniskiina ku seexda oo jiinis kale ka dulgashada oo khamiis ka dulgashada oo koofiyad ka dulgashada oo golofis xidha oo sharabaada ku seexda, oo markaa maydhanaysaan surwaal weyn oo Muuse Cabdallah ku maydha oo garankiina ku maydha. Haddii kale waxaa la odhan doonaa shirkadda Telesom kham ram, ina Jimcaale kham ram, ilaa ina Booraba waa loo yeedho, Epstein failku ku jiraa. Boorra waanu soo weynay, geel waanu soo weynaa layidhi. Nimanka reer Jabuuti waa la soo waayey. Yaa akhi, waa xataariin, wixii bay fahansan yihiin. Hey wariya, wariya, hey, reer Jabuuti wixii way yaqaanaan dee, bedow maama gaadhi dhigadheeraa la iska saaran maayo, diyaarad qaama oo geergaraysan iska farfuusan iyo ciyaala kuskuusan oo khaam raamta la gelinayo, diyaarad yaroo kuusan iska raaci maayaan dee. Wariya, hey wariya, reer Jabuuti odaygiina boor deetana waa kuwa cumri tegay ceeb ku sabootiye, tusbax bartay ka qaadan laayeen la yidhi kham ram, kham ram. Ilaahay baan ku magan galna inuu Imaaraad kham ram naga duubto. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Ilaahu cumri tegay yaanaan ceeb ku sabootiyin. Ilaahu cumri tegay yaanaan ceeb ku sabootiyin. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Ilaahu canjalad yara xunoo wasakhaysan yaanaan Baytulmaqdis ku bixinin. Marka waxaa leeyahay, shaashadda inoo qaraaca, culays buu saaraya qof walowba sheer dib tabo. Taasina marka waxa weeyaan de wixii horta odayga ku kalifay inuu Baytulmaqdis runtii bixiyo. Nimankana waa niman wasakha, badooda lama galo, waa rakaato, way adagta, aad bay u adagtay inay badooda galaan, ku rakaataynaya. Marka waxaan idin leeyahay, qof walowba ku maydho surwaalkaaga, hataa suuriyadooda haaminin, Imaaraad hodheeladooda haaminin, khaamraamta haaminina, ha isku tegina. Maamul goboleedada Soomaali oo dhan, madaxda, khatar weeye halka isu taga Imaaraadka Carabtu, especially haddaad lacag haysato ama influence leedahay oo dani kaa soo gasho. Dabcan dee waa laga adeeganaya. Taajir, qof macruufa, suldaan, madax dhaqameed, siyaasi, nin lacag haya, khaam ram kalaan ku tafsiirada garan maayo. Khaam ram oo tii oo dee waa Epstein oo dee Soomaaliya isan un weeye. Marka waa halis dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Cabdi dhibaata haysata, kama noqon karo inuu dafiro Baytalmaqdis iyo caasimadda Yuhuudda inay noqoto. Laakiin xariif baanu ahayne, hal qodob baa seegtay Cabdi. Halka seegtay waxay ahayd, hadduu xariif yahay wuxuu odhan lahaa 6da milyan ee reer Somaliland bay dilaya, ee caasimadda aan idinka dhigo Tel Aviv, ana aynu is aqoonsanana. Deetana nin dembi galayba mu ahaadeena, dee wuxuu la qabi lahaa un Imaaraat iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Masar iyo Turki iyo dowladda calaaqaad kale le Israa'iil, caasimadoodu Tel Aviivta iyo safaaradahooda. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka dhibaatadaasi dee dabcan soomay gaadheen, may soo gaadheen dhibaatadaasi. Isagaa isku galay badda, isagaa galay badda, isagaa isku galay. Marka waxaan idin leeyahay, ka taxadiraa, is very dangerous dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu. Cimriga intaan jiray hodheel Imaaraadley ma seexan, transit xataa haddaan ku haya airportka ma dhaafo dhowr saacadood haddaan ahay. Never inaan gudaha u galay, yani airportka mooyaane, Magaalo xataa dibadda airportka laydha laga qaato Imaaraadka uma bixin. In my life baan ku idhi. Cimrigayga soo ma arkaysaan intuu jiro? Soo bidaartayda iyo garhka caddaaday ma arkaysaan? Cimrigaa aan jiraan ku idhi, wax iga socod badanna ma jiro. 23 saacadna Australia u fuulay, xagga America iyo Northka u fuulay, Brazil u fuulay, China iyo Japan u fuulay, qaaradda Africa u fuulay, Pacific Ocean, geeska Africa tegey oo geeskiisa kala tegey. Haddana habeen dibadda ugama bixin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaarka. Because why? Because waan dhigtay daraasadda iyo casharadayday ku jirta. Yaa mucallim, ixnaa minka mutacalim. Mucallinka iyagu waa Israa'iil. Israa'iilna iyo wax ka bartay. Ixnaa minka mutacalim. Imaaraat, Imaaraadna wax ka baranaya qof kasta oo security iyo nabad sugidda wax ka garanaya. It could never, never. Haddaad soo og sheegtaan baan idinku yidhi, jaa'isadda ugu qaaligaa baan idin siinayaa. Liibaan oo meel kasta mara, inaanan weli qof Soomaali oo Imaaraad jooga inaan salaam calaykum soran cimriga intaan noolaa baan ku yidhi. Intii horena dee 20 sanada dalkan joogay, markii aan wax bartayna ayaan safarada bilaaban, jaamacadda dhameeyey. Laakiin sidaa daraaddeed ma tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gadar baan tagaa, Cumaan baan tagaa, Jordan waan tegey, Sacuudiga waa ku noqnoqdaa, Cumro, Riyaad, Jidda. Dalka Cumaan waan tegey, Maskat. Dalka waxaan tegey Gadar oon aad u jecel aan ku noqnoqdo. Turkiga waan tagaa, you name it. Qaahira iminkaan joogay oo reerkaan kusoo raray deganaayeen. You name it, meel kasta oo aad sheegto oo aad tilmaanto tegey. Laakiin maxaad Imaaraad u tegi waay? Yaa macallin, ixnaa minka mutacallin. Macallin oo adaan kaa baranay inaan la is aaminin. Marka waxaan idin leeyahay ka taxadira. Haddaad influence leedahay ka taxadir. Dadka caadiga shacbiga ma danaynaya. I don't think dad dee qof aan khaam raamku soo gelayso, laakiin anoo kale waan afdheerayoo dee waxay odhanayaan khaam raam. Eeg, hadday doonaan dee maandooriya baa lagu siinaya, markaasaa dee swimming poolkii lagugu tuuraya, markaasaa dee iska adigoo dee iska maandooriyeysana khaam raam. Haddaad doonto doo suuliga iska maydhanaya khaam raam. Odaygii Libaana bidaarta lahaa oo shaamboogii iyo saabuntii iyo shaamboogii iyo hawlihiisa iska wata khaam raam. Dee maaha wax hadal nin weyn maaha dee. Bal ka warin Ciro shaambo saale waa ju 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 ju. Hadal nin weyn maaha. Indhihiina wax roon Allaha tuso. Ey weeye nimanku Imaaraad baa la yidhahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimanka Imaaraad baa la yidhahdaa. Marka casharka nabad sugidda aan idin siinayo waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaalida ay ka taxadira khamraam. Haddii kale iyo maalintii dhowtalo waa kii u hanjabiyey Soomaalida taliyaha bilayska Imaaraadku. Wuxuu yidhi Soomaalida iswalwaalaysa inaga baxana leh. Waanu haynaa buu yidhi khaamta raamtoodii, khaam raamtoodii. Can you imagine? Xataa qofka ugu fududeen dembi gelin dee isagoo maydhanaya iska soo duubaya. Waa dadka masaakiinta kuwaas, ama dee odayaasha iska daalan iyo dadka bilaa dembiga iyo Cira. Laakiin markiisa horena uu iska howlo badnaa, markii dambena masiibu dee lagu ahla gala. Isagoo odaygu dee markiisa horeba iska howlo badnaayo khaam raam ah ayuu deetana faraha la sii galay masiibo kale. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ya marka bahashu waa halis, iska ilaaliya. Haddaad Soomaali tihidiin iska ilaaliya, badaha haysku gelina. Waa Somali edition kham ramto. Dabcan waxa weeye qaybta Soomaalida la yidhahda khamra. Marka horta odaygaasi isaga Cabdiraxmaan Rakato Imaaraadku canjarad kaga duubtay, halis buu ku jiraa, mana ka noqon karo Bayt Almaqdis. Culamada ka qaylisayna waxaan leenahay walaalayaal, dee isaga dulqaata. Hoteelada iskama baaraan oo maxay baaraya garanaya iyay baari waa iyo qofka takhasusay Yaa iyo cidda garanaysaa maxay baale waa kuwan Hargeysa garanaya. ما فيش ولا في ولا نا ولا نا ولا جان ولا خارة ولا دارة ولا نارة ولا mana ما فيش. Baashu maaha qalabka yaree dee detectorka saa loo saaray dhidhidhidhidhid maaha dee. It's more than that. Hadeeg, it's more than that. Haddaad fahanteen, marka way ka howlo badantao waxyaalo badan oo kalea jira. Marka danahay dadka ka fushanayaan, danahay dadka fushadaan, waa wasakhiyo, waa xaaladoodu way iska fara badanta. Marka xayaakum Allahu rab alcaalamiin meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Sheekhi miyaa la xidhay Kaare? Kaare lama xidhi karo, inkastoo nin aad u qiimo leh oo iimaan leh buu ahaa. Wuxuu yidhi haddii drones iyo diyaaradana lagu duqaynaya xataa arrinta xaqa Ilahay kana durki mayno. Miyaa la xidhay? Lama xidhine. Bismillah wala akhra. Miyaa lama xidhin baan u malaynaya, lama xidhin. Kaariya lama xidhin. Al waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala diin ku manaystay oo xikmad ku manaystay oo geesinimo ku manaystay oo sharaf uu ku manaystay. Aad yani xaqa iyo diinta iyo wax waliba sayintay caadi u garanaya. Marka qolada bilaa khaam raamta isaga taga. Laakiin Hargeysa imka lafteeda dadka way rakaataynayaan oo dadka waxay barayaan waxa dhaqan xumadaasay barayaan. Khaam raamta iyo dadka iyo rakaatada iyo salaadiinta iyo waxaanay imanayaan. Imka afar ciyaalaa la dirsado meeshii Israa'iil la geeyo, afartii baa la yidhi soo barta rakaatada iyo khaam raamta iyo khasiisnimada iyo Epsteinnimada. Ciyaalkii baa halkan lagu baraya sida wax loo Epstein gareeyo iyo sida khaam raamta loo duuba iyo maalin walba afar ciyaal ay laba laba wiig soo hayaan oo ay soo celiyaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka Hargeysa joogis ma laha. Muqdisho baan imika isaga guuraya. Qolada Abgaale marka la yidhaa khaam raam areexuu yiri areexay tiri baan isaga tegayaa. Iyagu daxaan ma hafgaranayaan. Waad fahantaan u malaynaya. Xasan waa ka Imaaraad caaya waxba lagama duubin. Haddii la yidhaa Xasanow dee khaam raam wuxuu odhanayaa ee areexuu yiri areexay tiri hala iskudkudaa wuxuu yiri ma ogolaanayo huu ka boodaya dee Abgaal badow maahino. Marka qolooyinkaasaan isaga tegaya anigu cambuuladooda iska cunaysa areexuu yiri hay tiri. Haddaad fahanteen. Laakiin qolooyinka u fudud waa Majarteenka iyo Isaaqa iyo khaam raam marka la yidhaa bay xadaariyin iska dhigayaan. Talyaani khaam raam khaam raam. Epstein marka la yidhaa bay odhanayaan Epstein. Oh boshoos. يا إساق بنت صندوق خبرة في السوق ويا مجرتين يا الدني يا بنت صندوق خبرة في السوق. Waa baasha waa ku degdegi taqaanaan hadday Xabashi tiyo hadday Israa'iili tiyo hadday Talyaani tiyo hadday Ingiriis nigiskaaban idin xidhatay waa ku degdegi taqaanaan. Kuwa u nugul aan u digayaana waa idinka. Kuwa u nugul ee aan u digaya ee aan war ka jooga ee khibrad ahaan ugu digaya waa Isaaq iyo Majarteenka. Ha ku degdegina, ha ku degdegina latile. Soomaalida kale oo dhan ogaadeen imka haddii loola tago Mustafa Cagjar iyo kooxda agawowgaalagu war dhulkanag inagu celi. Muxuu yidhi? War dhulkanag iyo dadkanag inagu celi buu odhan uu sii jeedsan. Waa ogaadeenti Hawiyuna areexay tiri areexuu yidhi khamrama isna uu iska cararaya. Haddee loo Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayo waxaanta ma fahmayo. Cerase iska soo qaslay kham raama kham raa kha ra kaadee dabaala caashaqa haddaba la dabaala caashaqa yaa ciro kham ra kham ram lacawey Alcadaala waa barnaamijkeeni lacawey Alcadaala. Marka Mareexaanku waa masaakiin, ma gelayaan, ma gelayaan. Waryaaha war Mareexaan ma gelayo, wax ma garanayo. Dhulbaantuna kufirti bilaahi sayidkii baan ku dhaartay. Sidee la leeyahay?
Iyaga hadday ugu bataan intay xoogay dhalaa qurquriyaan khamriga, markay bahalka arkaan bay aragtidu ka dhaxaysaa, ayuu intuu iska dhaco ayuun baa la odhan doonaa mid Dhulbahanta meelaha ku qaawanaya. Laakiin wax kaloo la samaynaya Dhulbahanta laga soo duubaya waliya billahi ka tag kufurtu billaahida siduu u hayo ayuu dam. Deetana waxaa la odhan doonaa wuu meydhanaya ama wuu qaawanaa meelahan. Dee taasina dembi weyn maaha, qolada in yaro khafiifa laga soo helaya. Haddaa xabad Dhulbahantoo qaawan, maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? De waxba. Laakiin khaam raam la dabaalanayo, no, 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 no. Dabaasha waxaa ku degdegayo dhufleynta Talyaaniga iyo Ingiriiska yaqaana waa Majartaynka iyo Isaaqa. Just like that ba iyaga canjilada gelin hore, gelin hore, gelin hore iyagu waa u nugushi. Marka kuwa khaaskaan u digayo waxa weeye siyaasiyiinta Isaaqa iyo siyaasiyiinta Majarteenka. Waa hawl culus, iska ilaaliya. Gadabursigu ma gelayaan. Gadabursigu reer Jabuuti oo kale wixii way fahansan yihiin, waa reer galbeed, waa xarfaan, ishay saa ugu eegayaan. Way adagta, way adagta nin Gadabursiya. Laakiin qolada qaylinaysa waa Dhulbahantaa iyo Habargidirta iyo Abgaalka iyo Ogaadeenka iyo intoodaas way ka boodayaan. Yaa Mareexaanka iyo waa dad dhiig kolkolol oo dhaqankana aada u jecel, khaam raamtana aan ku degdegaynin. Marka iyagoo iska yaacaya Hawiye iyo hadday noqoto Mareexaanka iyo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga waa iska Majarteen jimco dhashay oo isagu khaam raamtiisa wuu u dhegan uu fududaanaya, saltanaddu way isaga fududaanaysaa. Dee khaam raam wala waa saltanad soo jireyne, aanad iska dee Majarteen jimco dhashay weeyaan, iska Majarteen. Laakiin qolana Khamiistay dhalatay, qolana Jimce. Marka Majarteen iyo Warsangeli waa isku yara dabeecadun, malaa in yaroo suuraa bay kaga badiyaan Majarteenku. Laakiin adigu dee waa Majarteen bilaa suuraa una jimco dhashay. Laakiin xagga kale khaam raamta way u dhega nuglaanayaan, waa u yara soft Warsangeligu laftiisu. Laakiin Isaaquna ha Qaramada Midoobay waa layna aqoonsanaya, ictiraaf skiiji hodheelka ha noocana miyaa la sameeya, ha noocana miyaa la sameeya, ha se khamram khamram khamram. Ha kaa saarta haddaba de wadaa beydka Ilaahay bixiye ciroy, ha kaa saarto dee Imaaraadda canjala duubtay khamrama ha kaa saarto. Markaa Warsangeligu way yar diidayaan oo iyagu waa yar saldanado, way isyar geejinayaan. Laakiin Majartaanku waa u yara fududaanayaan, madaxda Majartaanku waa u fududaanaysa, madaxda Isaaquna waaba gelin hore, kana waaba ugu jilicsayo, isagu waaba nusu saacaba, isagu waa gelin horeba. 10-ka daqiiqa u horeeya warkiisa way hayaan Cabdiraxmaan. Laakiin ninkan aanay u taakeleen Musabiixu noqon habeen xalay tegey ya There is no kham ram, yalla iska cararayaan, isaga waa bilaa kham ram saas u leeyahay. Galdhaqato waa bada, waa askari weeyaan. Adeero taas markuu yidhahda bay odhanayaan shalom kham ram naasha inaga dira kan Musabixi wallay ka ta Musabixi wallay ka ta. Laakiin Cabdi wuxuu iska yidhi shalom Sheekh Saciid hayaa kaa saarta taase kham ram dhacdhacdhacdhac. Waxaa lay sheegay inay Iidle, Khadar Dhukur, Maxamed Buur, Cero, arbaca kham ram Imaaraadka saa yidhi dhadhadhadhadh Yuhuuddu dirsatay. Deetana waxaa la yidhi Bayt Almaqdis iyo Baab Almandab. Bayt Almaqdis iyo Baab Almandab baa la yidhi. Waa fahamteen? Shaashadana waa qaraaca Bayt Almaqdis iyo Baab Almandab baa la yidhi. Waa kaa Cabdideen iga bixiyo, iga badbaadi. Cid allaala cid idinka badbaadinaysaa ma jirto. Marka Ilaahay Baadilkana hoosta ka dhigo, xaqana ha sarraysiiyo. Anigu saimka magaaladii Hargeysa oo khaamraamaysan oo musaadaysan oo silan, aniga iyo carruurtaan dhalay iyo reerkayguba Muqdishoaan isaga guurayna. Doorashadu imika markay saa u dhacdaan sugaya oo ay nabadgelyo noqoto. Haddii doorashadaasi nabadgelyo ku dhammaato soo socotaa, Muqdisho way qurux badnaatay, waa la dhisay, way horumartay. Kii helaaba waa madaxweyneheenii, regardless mucaarad iyo maxaafidba ciddii heshaba. Laakiin Muqdisho horey u soconaysa. Waxay imika u baahantuun inay ka gudubto jaranjarada doorasho ee dalku u marayo. Hadday maanta doorashada ka badbaadana, forever nabadgelya ahaanaysa idanka Rabbi, insha Allahu tacaala. Inkastoon Ilahay u rajeynayno mar walba inay nabadgelyo noqoto, waayo waxaa la helayaa 5 years security guarantee oo madaxweyne cusub oo 5 sano mandatekiisa haysto bilaa buuqa. Taasi hadday dhacdo iyo quruxda imika taallaa, ninkaasi dambana 5 sano shaqeeya ama kana soo noqda ha noqda ama cidda doona, regardless ciddii heshaba, dee waa madaxweyne Soomaaliyeedu. Laakiin Muqdisho magaalo la degi karay markaa noqonaysa. Qodobka ma fahanta? Marka anigu reer Muqdishoan iska noqonaya deegaan ahaan iyo degaan ahaan, inkastoo dee cayladaha Hargeysa kasoo jeeda ka awow ka awow ka awow aan ahay, oo naftaydi iyo maalkaygi iyo xuduntaydi iyo cayladahaygi iyo cayladii iyo qoyskii qaraabadiiba bartaa joogaan, laakiin way adagtahay in Hargeysa lagu noolaan karo. I don't think inay the right place noqonayso. Qolana waxay soo wadaa dhulka Etoobiyaanka inay qayb keento, qaybna Israa'iil la keeno, dadkii yaraa la iska cabursado, cashuurtii ummadda la iska boobo, khaamraam iyo wadaa salaadiinta canjalada laga duubo, dee maxaafid iyo macaalida la khaamraameeyo, dadkii wax laga wada duuduubto, la iska maamusho, exploitation ay dhacdo, caruurta exploitation, deegaankii, macdantii, dhagaxaantii, yacni noloshii ummadda. Dadkana waa dad u nugula exploitationka ama in dee maaragta la misuse, misabuseka dhagxaantooda, macdantooda, arsaaqadooda, khayraadkooda. Waxba waxay u nugul yihiin. Acuudu bikalimaat Illahi taama min sharri ma khalaq. Waxba waxay u nugul yihiin in dee si khaldan loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed mustaqbalka ma soo jeeda Hargeysa, especially mid carruur lagu koriya. Marka meeshan diintu taalle ee Ilaahay iska yaallay iyo xeebta iyo geela Abgaal iyo xaytiri iyo xuyiri iyo liintayda iyo seekada iyo xeebtayda iyo intaasaan iska degaya. Oday Soomaaliyeed baana, carruurtaydan halkaasaan ku korinaya, iskuulladaasaan ku daraya. Inamadayduna Abgaal iska guursadaan, hablahana Abgaal iyo Habargidir ha guursadaan. Waxay magaalada Muqdisho joogaa ama kusoo noqonaya magaalada Hargeysa. Khamraam maxaa lagaga soo noqon walaa? Khudradii Etoobiya ka imanaysaa, intaasoo Xabashiya kusoo gelaysaa. Dhulkii baad leedahay badihii badhaan siiyo oo lasoo wadaa MOU kale. Dhinaca Israa'iil baad ka wadataa, macdantii baa lagaa guranaya, dadku waa wada qayalaya, shaqa lama ogola, gaajaa loo dhimanaya, wax lama beerto, cid shaqa tegaysaa ma jirto. Tii baad weliba containerkii baad nacdala loogu darto, tiri weliba hoostaan idinkaga qufulaya. Harnaga taga, iskaga tegaynaa. Waaba containerka yar ay lagu qufulay nafta lagu maaweelin jiray oo nacdashii Ilahayna lagu qufulay. Waaba container nacdal lagu qufulay oo weliba aidisna lagu qufulayo oo Xabashi balaayo dad kale la isku dhex darayo oo wax balaayo sa la isugu wada furayo. Mana there's no future. Meel cali lagu korin karo maaha. Xashada ugu badan baa dal soo gasha, khamriga ugu badan baa soo gala xadka Wajaale, Jigjiga laga keenaya. Xabashidii ugu badnayd iyo Itoobiyaankii baa soo gelaya. Dalka gebigiisaba waa lala wareegaya mustaqbalka soo socda, iyadoo Soomaali oo dhaniba hal isku wada jirto, haddana way sii kala durugsantahay. Meelahaasaan iska tegaya imika ceel yaro shidaalana waa loo qodayaa baa layidhi qoladii Soomaaliya. Markaa bal dhul yaroo xeebaha la jaara Hawiya wii soo baadhbaadha, meelaan buul yar ka taago, guri yaroon daaniya carruurtu iska gallo, aniga carruurta meel yaroon iska gallo oo Muqdishiyo deegaanadeedaa ku saaran oo Ilaahay lagu cibaadaysto oo lagu sugo. Inkastoo nin iska hadal caddahay oo dee qol yaroo stuudiyon aan u baahanoon halkaa ka hadlo, meel yaroo iska ammaanadee, xaafadda Hodan miyaa talo, meel yaroo Kamboolo iska xidhan oo dee iska ammaan ii baadha, xeebta Jasiirana ha noqotee. Muxuu ahaa, boos baad tirahdaan miyaa, boos yaroo kastoo aniga reerku iska degno. Markaa reer Muqdishoan iska noqonaya anigu. Ilaah ma ku gargaara mise gadgad camalu ku ridaa bud. Hadduu ku gargaaro Muqdisho ku geeha, waa iska dege.
Bilaa Israa'iil iyo bilaa Shalom iyo bilaa Abestein iyo bilaa nagar nagar iyo dadkaaga dhinac ka raacaysa. Hadduu gedigedi kuu ridana, Ebstein ha lagaa duubaa, khamraamaa lagu dhexgeliyaa, Israa'iilaa lagu dhexgeliyaa, diindaraa lagugu qasbaa, xabashaa lagugu qasbaa. Ilaah ma kuu gargaara mise gediged ku rida. Marka caawa mawduuceena cawaysinka Radio Alcadaala wuxuu ahaa ka taxadira madaxda Soomaaliyeeday iyo ganacsatada Soomaaliyeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aniguna inaad da'danaabana cumri tegay ceeb ku sabootin maaye. Waxaan iska tegayaa dee deegaanada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhulkaa uu dhigay. Waan idiin furayaa qaybta dambe, idinkaan idin siinayaa barnaamijka Late Night Show oo qudhaa tumaan dadka u fasaxaa ama la cawey Radio Alcadaala, laakiin anshaxa ilaali. Had fadlan noo soo gasho, haddaad nagu soo biirto anshaxa ilaali, haddaad ilaalin weydo we can block you. Ma soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Yaa faqash weyn baad noqotay maystirniyow.
Yaa.
Anaa ugu bilaabay.
Faqash weyn baad noqotay
Maxaa tiri?
Faqash baad noqotay Brian.
Faqashtana maxay ahayd?
Somaaliweydii daryahan baa adigoo xariga marnayaan ku arkayey.
Oo markaa
Odaygii walaweydkii.
Guuleeda oo adiguna markaa ma xabashi weyn baa ta mise Oromo weyn?
Xabash weyn baan ahaa. Kuwii meydkeenna ururinayey, dhaawaceenna ururinayey iyo kuwii ina laynayey isku tamar baa.
Waxaan ku weydiiyey kuwii Isaaq kala dilay madaxiis jasiiradda ayay Dheemeluulay tegeen.
Ya.
Kuwii Isaaq kala dilay 94-kii ee 2000 ee wiilaha ma jasiiradii Dheemeluulay dalxiis ku maqan yihiin mise akhruun bay tegeen?
Waxaan kaan adag baad soo qaadatay ku arkayaa.
May, horta waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay eeg, Soomaali dhan baa iswada dishay, Abgaaliya Habargidir baa iswada dilay, Daarood iyo Hawiya isdilay, Maxamuud Saleebaan baa isdilay, Boqor Cismaan oo Burmadow kala qabtay 94 baynu isdilay, waqooyi iyo dowladii kacaanka islaayey, Isaaq iyo Laascaanood baa islaayey, Booramayn imika ciyaal ku dilay 35 oo Isaaq madaxweyne Isaaqaa dilay.
Iibaaro inaad
Inta Ilaahay qorto unbaa dhimanaysaa. Marka xagga siyaasadda anigu idinkuma diidin qofku inuu yidhahdo Puntland baanay, maxay baanay, dee waa shaqa Soomaali. Laakiin in la yidhaahdo Soomaali weyn baa tahay, dee dabcan Soomaali baa wixii kale siyaasadana
Bay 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 bay. Salaada ha ka dhicin, salaada ha ka dhicin.
Asalaamu calaykum Liibano, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Aa niyo aniga reer Muqdisho aan ahay, Muqdisho imaanayaa tiri, waxaa waaye kugu soo dhaweynaynaa, ma fahanti?
Insha Allah.
Aa xamaran lagaama xigo, maxaa waaye ii sheeg. Soomaali dhana joogto, qabyaalad kama jirto. Haddii aad meelaha socoto yaa tahay ma lagu dhahaayo, qof kama baqaysid, meeshaad doonta iska wareegaysaa, jasiira tagee. Waxaa waaye labadii beerood waxay kaa xigaan Afgooy iyo Balcad, 20 kilomitir oo iskugu jiraan, ma fahanti? Marka waxaa waaye intaad cambihii iyo qudaarta aad ka soo cunto Afgooy waxaa usoo hiyaadaysaa magaalada, ma fahanti? Marka waxaa waaye Xamar hadaa timaad waxaa waaye kugu soo dhaweynayna, shidaalkiina wuu socdaa qodistiisi haddaa ogtahaba.
Waayo ku socda, koob biyo baan soo qaadanaya.
Inaadan mabaahi baa u haysa shidaalkan iyo balaayadan iyo jasiiradan iyo waxa aad ka sheekeynayso.
Haa.
Ninkan mabaahi baa u haysa laydinku uri.
Baahi ma jirta, laakiin qofka hadduu meeshii uu ku dhibtoodo uu kasoo tagayaa, ma ogtahay?
Waar waynu kala tagnay iyo inaad sheegsheegateen hadhan baa taa Soomaadu. Waxba kaa
War haddii aan kala tagnay, haddii aan kala tagnay ganacsatadii nagu waaweyneed oo
Ardee ganacsiga adaa u baahan, anuu ma baahni. Adaa u baahanay ku koriyaan.
Fiiri.
Aday ku naasuujiyaan ganacsigaad sheegaysa xayawaanow.
Midaan kuu sheegaya. Shirkadda Dahabshiil ugu weyn Soomaaliya hadda waxay hadda dabaqa ugu dheer Soomaaliya ka dhisaysaa Banaadir, Muqdisho. Haddii ay qabyaalad ay jirto, haddii ay qabyaalad jirto ama wax kala jiraan, meelo kale ka dhisi lahayd, ma fahanti adigina?
Sheekay ku UK buu ku leeyahay kuwi.
Dadka iska dhaafniyo.
UK buu ku leeyahay. Jabuuti buu ku leeyahay.
Garow wuu ku leeyahay.
Adiga fiiri Ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ku leeyihiin, lacagtooda dhan Xamaray taallaa. Wax qabyaalad u fiirsana ma laha, yaa taan laysma dhaho. Waxaan adiga aad ku jirtid qabyaaladda iyo fuq xun ah. Hadda fiir, haddii aad dhimatid, yaa tahay ma lagu dhahayo qabiil. Markaad qabri gashid, raqiib iyo xatid kuma dhahayaan yaad ka tahay.
Waryayna qable, waryayna qable, Waryayna qable.
Munkar iyo nakiir ma ahayn. Warnina qabyaaladan iska dhaafina.
Qabrigaaga haysa, qabriyadu baa kuwad qodaysa, xabaalaha soo qodaysa habeen iyo maalin. Qabri baa taqaanaa?
Maya, qofka waxyaabahaas geysanaya oo qabriga qodaya asaa dembigiisa iskale.
Ma qabri baa taqaanaa?